Waana idin salaamaya asxaabay, soo dhawaada. Labadan baryahan baryaan kala maqnayn, baryaan kala maqnayn, bulshaa yahay ma nabad baa waayo. Soo dhawaada. Waa la iska mashquulay oo mashquulaa la ahaay. Marka insha Allahu bidnillaahi kariim, siyaasadan inaan ka hadla raba hadduu Ilaahay yiraaho. Xogo mugdi mugdi ee meelaha jooga umaleha sidaan umaleha. Marka la soo dhawaado arrimaha maanta iyo dalka meeshuu marayo. Horta reer Muqdisho waxaa leeyahay hambalyo, waa idin hambalyaha insha Allah. Reer Muqdisho haddaad tihiin, nabadgelyada iyo waxyaalaha hadda ee Muqdisho ka jiro, waxaan leeyahay Allah idin siyaadiyo. Nuur Jeego, soo dhawow. Nuur Jeego, baasha way isbedeshay oo mucaarad badanna waa yeeshay. Soo dhawow insha Allah. Waxaa leeyahay Xaliimo reer tolkeeday raacdaa leeyahay. Marka soo dhawow insha Allah bidnillaahi kariin. Xasan aniga waxaa ku taageero waxaa waaye khawaarijta oo meel saaray. Shalana Farmaajo waxaa ku raac waxay ahayd dalka iyo dadka iyo diinta iyo ciidamada maanta lagu dagaalamayo ninkii soo dhisuu ahaay. Marka kolley qofba meelay ku fiican tahay, inkastoo Soomaalida iska war badan tahay. Marka soo dhawaada, hala share gareeyo. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan uga hadla arrimahaas. Qofkiiba qof walba iyada say wax u aragtay wax u fahantaa. Marka magaalada Muqdisho hadda caasimadii nabadgelya laga sheegay. Dowladana waxaan leeyahay horta dowladda waxyaalaha qaarkood inay bayaaniso oo dadka ku wareero laleeyahay dadka waxawaaye haddii meel kale wax looga soo sheego way dhib badan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya inay yacni warbaahinta xurta ah soo saarta ciidamada meesha dagaalka iyo meelahaas iyo Al-Shabaabka iyo dadka waxay sheegayaan waa inay xoogga la saaro, dadkana bayaan cad loo soo saaro oo la yiraaho halkaasay howlmaray, halkaanay howlmaray. Marka xagga warbaahinta dowladda waxaan ka dareemayaa inuu caburis jiro, yacni caburis ha jiro ambayo jiran, yacni waxaan ka dareemayaa warbaahintii madax banaaneed ma hayno. Marka dowladda taaha ku dhaliilayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan uga hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed. Aniga anoo Soomaaliyey ku jira ay arki jirteen, fahanta Soomaaliyey, Soomaali waa ka quusta. Marka aniga deegaabankan hadda maanta la xureyhayo ee magaalada Muqdisho iyo Ilaahay kuuma samo darnaadee iyo goboladan kale oo Yiraan iyo dhulkan la xureyhayo, horta Xasan waa ku ammaanayaa, ammaanuu ku leeyahay. Dadkana badanaa waxaa isku gafnaa waxay tahay qofka bila-aadanka markay qabyaalad wax ku taageersaneed, yacni ma xisaabtanto qabyaalad. Haddii la yiraa, ani maanta waxaa idin leeyahay reer tolkay, qabyaalad haddii la yiraa, shalay markii Farmaajo laga soo horjeeday, filadaha laga soo bixiyay la dhahaya, aniga lama safanin, waana la safo karay. Waxaan idin sheegayaa markaasay qaymi lahaaleed. Markaa qabyaalad dad inaa ku raaca ee naqatana markaasay waxay naqan laheyd naagtolkeeda difaacday ee Farmaajo kasoo horjeesataa naqan lahay. Horta mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa leeyahay waa mahadsan yahay, ninaan ku doorsaayana ma jirto haddii wax doonta la sheegaa ku iray. Yacni ra'ligeygana, yacni maskaxdeyda iyo aqligeyga haddaa qayaasay, ninkii Soomaaliya yacni u fiicnaayaa dhihi karaa. Nin oo maaragtay maasha Allah qabyaalada ka dheer, dalka Soomaaliyeed meel fiican ku wado. Haddii xisbiyo la dhisana maanta aniga xisbiga Farmaajaan ahay. Marka Xasan taageerayana, marka haddaa isleedihiin Xalimo xisbigiyay ka baxdayoo, yacni horta haddaaba xisbiyo yimaadaan waay. Waxaa idin sheegayaa horta dadka waxa waala waa Daarood iyo Hawiyo. Dadka waxaa leeyahay Hawiya Daarood, Hawiya Daarood. War ilma adeerayaalow, Hawiyo meeluu degan yahay, Daaroodna meeluu degan yahay. Annaka waxaa idin sheegaya inaana qabyaalad aqooni. Maanta caawa waxaan usoo galay dadka Soomaaliyeed, ani qabyaalad shaqa kuma lihin. Ilas waxaa idin sheegayaa dadka qabyaalada aaminsan ee qabyaalada ku hadlayo ee wax ku hadlayo reer Muqdisho.
Dowladdii Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, markay dhacday, dalka dagaalow geliyey, magaalada Muqdisho hasuuqaa ka dhaca, waa la isbaabi'iyey, niba ninkuu ku xoog badan yuu ku taagsaday. Waxaa idin sheegayaa dowladdii ugu horeysay oo la soo dhiso kumeel gaaray Cabdiqaasim Salaad Xasan uu ahaa. Magaalada Muqdisho waa yimid bar oo wax u wado oo inta waayo hotel iska degay, markii dambena waa iscasilay. Waxaa kusoo xeego Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi Yuusuf iyo ninka la leeyahay Cali Maxamed Geede, niman Etoobiyaan ay soo xaabiyeen oo dadka baabah ka dhiga reer Muqdisho. Adiga calaawtaxaal filadii ay tageen. Dadka reer Muqdisho malaayiina ku dhimatay oo Etoobiyaan laayay, maxaakiin iyo Etoobiyaan inta dhexda gashteen laayeen. Shariifkan Sheekh Axmed la leeyahay iyo waxo waa dagaalkii Daynuun ay dadka ku laayeen. Waxaa la leeyahay Hawiye dowlad ma rabo, Hawiye halkaa ma rabo, Hawiye kan. War anaka waa nalaha suuqaano ko dhahayno, maaragtay, reer Muqdisho oo dhahayno Cabdullaahi Yuusuf Etoobiyaan nagu soo hogaamiyey, Cali Maxamed Geede Etoobiyaan nagu soo hogaamiyaa na laayay, koo dhahayno, maaragtay. Intaa dowladnimaa raadiyeynaa, dhiigaynu wuxuu u baxayo, dhibaatada waxaan u baxayno, waxaan raadihaynaa dowladnimo. Maanta marka waxaa noo keenaysiin anakiyo Al-Shabaab nagala xuray hayo, aad dadka qabyaalada hayso ee maanta siyaasada aanay waxay leeyihiin ciidamadii yaa la laayo. War waxaan dhahayna shalay waxaa la dhahaya ciidamada la tariya hal xaba kama joogo. Maanta waxaa la leeyahay waa la laayo, masaajid waxaa lagu laayay Masagawaay. Intay ka yimideen? Shalay waa kala baxeen aa la dhahaye. Dad shalay waa kala baxeen dhahayna, maanta waxay kula soo istaagayaan ciidamadii la tariyaa la laayay, Al-Shabaabaa laayay, halkaanay ka dhacday, kanay ka dhacday. Intay kasoo dhasheen marka? War ilma adeerayaalow, dalka waa la wada leeyahay. Ani waa idin sheegayaa, haddii la yiraa xataa Puntland hooyada federaalka la yiraaha, hooyada federaalka aa la yiraahaa Puntland, haddee Soomaalinimo inay dhista rabto, dadka taagay ani reer shacabka ma dadka siyaasiyiinta oo taagay hadday rabaan calan girgiran ma qaateen. Calanka Muqdisho way qasneed, Muqdisho way qasneeda. Maxay Garooba calanka buluuga inta ka taagaano ee Soomaalinimada ugu muujiyaano ee dowladii Soomaaliyeed ee dadkii kala taga isku wacaano maxay u qabsan waayeen? Federaal ayakaa keeneen, maantana ayakaa laga wadi laayahay. Federaal ayakaa keeneen, dowlad walboo timaado luga ay ka haastaan, lasweydi maayo maxay u dhisi waayeen dowlad federaal. Dowlad federaal intaana la gaaro, dowlad Soomaaliyeed maxay u dhisi waayeen Xamar markii la aadaya? Ilaa Xamar inay qasan tahay ee hogaamiye kooxeed haasto oo dhibaato ka jirto oo hasuuq ka jiro, gobolkii oo Soomaali ogol ee maamul dhistay oo ahay Puntland muxuu dhisi waayeen? Dadka runta layskuma sheegaya. War annaga haddaana reer Koonfur hadda idin sheegaya, dhalinyarada oo ilaahayow inti maanta dhulka Al-Shabaab laga xidhay, dhalinyarada Muqdisho daana Soomaalinimo waa dhignay. Anaa idin sheega, Soomaalinimo waa tuurnay. Haddaan Al-Shabaab nagu taageeri weysan, waa tuurna anakana Soomaalinimada. Soomaalinimada ay Muqdisho rafaadka ogaanta usoo martay. War anaka Hawiye haddaanan taariikh maba ilaalino. Runta idin sheega, Hawiye haddaanan taariikh maba ilaalino, mana dayno taariikh. Inta sana waa maanta wax dhex taagan, inta taallo wax dhex taagan, nin Hawiye maku jiraa? Sheekh Xasan Barsanaa soo aasa soo halgamay. Maxamed Siyaad ma dhisi Sheekh Xasan Barsane, muu dhisi taallo? Uma dhisin. Inta dhisan Daarood wada waay. Taariikh maba raadino annaka, halgankeenina ma raadino. Runta haddii laga warramo, taariikhdu waa noo wada timaadaa. Madaxweynihii ugu horreeyay Hawiye u ahay, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Hawiye u ahay, kan hadda ee burburka markoo dhacay Hawiye u ahay. Mana raadino, ma dhahno, kuma faano, ma dhahno Hawiye haddaan nahnay annakaa dowladdii ugu horeysa soo dhisno, ma dhahno. Ilaan waxaan aaminsanahay annaka, fiiri gobolada, labada gobol oo leenahay, runta haddii laga warra, labada gobol oo leenahay calankooda qof ma qaymayso. Calan Hirshabeel oo la wadwada ma aragtay? Calanka buluugga nugu weyn. Haddii la yiraa maanta federaal hala dhig, waan tuuraynaa. Federaal hala tuura haddii la yira, wallahi anaga waa tuuraynaa. War dadka baraha bulshada ka hadlayo ee maalinku Xasan la doorto, Xasan aniga qofkii ugu mucaaradka badan lahaa ee caajirana ahay.
Maantana waxaa ku taageeray inuu Al-Shabaab iga bixiyey. Ninkii Al-Shabaab maanta iga siyaasaday ee dhahayo ee inaan rafaadka ku dhex jiro rabo ee ninka garow.